In sidii leydhkaa loo hagaajin lahaa ee looga dhigi lahaa leydh standard oo kan caalamka oo kale oo khatar aan lahayn oo leen keliya kale ah. Lacagteedii World Bank wuu inagu caawiyey, wuu taallaa. Annaka iyo shirkadaha iyo dowladda sidii ay isla jaan qaadi lahaayeen. Oo waxaan ku sheegaya waxa weeye, xitaa laba qof oo wala saaxiib hadday in badan kala baadaan, markii dambe isfahamkoodu waqti buu qaataa. Shirkadahan iyagaa samaysmay, dowladdana isma waa la daba socdaa, sharciga oo dhan bay iyagoo keliya maaha. Private sectorku dowladda uu ka horreeyey oo iminka baabuurtaa laamida maraysa dee waa safar baa gashaa. Haddaad Berbera u baxdo gaariga markaad wadda doonayso inaad gaari dhaafto, ku ag fadhiyanaysaa, iga eeg inuu gaari soo socdo, iga eeg baad oranaysaa, waayo ma arkaysid ka soo socda. Mushkiladu wax kale maaha, waxaad fadhidaa halkii passengerku fadhiyi lahaa ayaad fadhidaa, waxaan is lahayn steeringkii gaariga iyo dariiqii. Taasina sharci bay u baahan tahay, sharcigiina wuu yaallaa, sharcigiina wuu yaallaa. Marka waxa weeye private sectorka markii waddanka soo galay 91-kii, dee dekadda afkii kala haysay, traafikna muu joogin, cashuurna muu joogin. Kii tagay daloo daroor ama dul ama bas yar watay, bas yaro jaban buu soo iibsay oo dhinacan ka ah. Cid tidhaahda baskan bedel steering ma jirin. Isagoo traffic iyo aan cashuur iyo waxba samaysan ayaa suuqii buuxsamay oo gaari ka buuxsamay. Marka waxaa inaga horreeya private sectorka meel walba dib u soo celin bay u baahan yahay xakameyn. Marka mashruuca xadhkahaas waa waxaan waan u haynaa policygii sidii loo hagaajin lahaa waanu haynaa, lacagtii ilaa xad bay jirtaa. Ee annaga iyo shirkadaha uun inaanu isla jaan qaadno oo aanu waxaas u samayn lahayn waanu ku jirnaa. Insha Allah khayr bayna ku dhammaan doontaa. Waayo sidanu maanta yahay si la eegan karo oo cidnaba u faa'iidaa macaa iyaga khasaaray ku qabaan. Marka bolisigiina wuu yaallaa, kharashkiina wuu yaallaa. Haddii maqashaan waxay haysta wasaaraddii iyo kuwii shirkadaha iyo wixii hagaajinu baan isku haysanaa. Marka iyaguna dee waa maalle xoolay leeyihiin oo way damqanayaan oo waa alert. Annaguna dadkii baan u damqaynaana waa alert. Marka laba qof oo labada qofba ay wax ilaalinayaan, dee waqti bay ku qaadanaysaa isfahamkooda. Marka waan isfahmi doonaa haddii Alla yidhaa, way dhammaan doontaa.
Taasay ku dhammaanaysaa.
Si kale su-aasha kale waxay ahayd ya
Shirkadii laydhka.
Qoladii.